Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, kitaabkii Ixkaamu Alaxkaam weeyaan, sharxu Cumdati Alaxkaam ama Sharxu Alcumdati fi Laxkaam. Muqadimadii mustamliga ayaan shalay akhrinay. Meesha walamaa caraftu hadihi alxaalata calimtu ana fi licraadi can dalika calaya gararu min amrii, meeshaas sidaasay u qoran tahay. Cibaaradaas inqalaq ku jirana waa sheegay shalay. Nuskhooyinka qaar madbuuca ah waxaa ku taalo calimtu annii fi licraadi can dalika calaa gararin min amrii. Sidaasna waa dhib yar tahay, iyadaa kulfa yar, qalaqna ma ku jiraayo markaas. Ayb, meeshaas marka sidaas in la yiraahdo waa fiican tahay. Waxaa kaloonan shalay xoogaa yar sharxin oo aan si uga tegey markuu yidhi walaa yastakhriju xikamahu ila alraasikhuuna fi lcilmi. Xadiidka nebiga sal l salam xikamka ku jiro sooma bixiyaan ila alraasikhuuna fi lcilmi ma ahani, aladiina adxat khawaatiruhum bihi aalihata almagaani, kuwaasoo khawaadirtoodu ay cilmiga ku ahaatay aahilata almagaani, meelihii la degayey, meelahay degayeen kuwa ahl u ah. Almagaani waaxiduhaa magnan waaye, wahuwa almanaazil ama almawaadic alatii kaana biha naaziliina, meelihii ay marka degaan dadkaa la dhahaa. Ayb, oo meelaha dadkoodu ay degaan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaani. Marka labadaas meelaan rabe inaan uga laabto meeshaas. Meelna cibaarada qalaq ku jiray oo wuxuu ahaa nuskhada annaga noo taallo, dabcada kale hore u jirtay ay uga fiican tahay saan isleenahay kolley. Kitaabka marka aan gudagelaynaa, qaala almualifu raximahu llahu tacaala. Mualifkan hadda waxaan u jeednaa saaxibu Cumdati Alaxkaam, Cabdilghani bn Cabdilwaaxid Almaqdisi. Alxamdu lilaahi almaliki aljabaar alwaaxid alqahaar, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, rabu asamaawaati waalardi wmaa baynahuma alcaziizu algafaar, wsala allahu calaa muxamadi alnabiyi almustafa almukhtaar wcalaa aalihi wasaxbihi alathaar. Ama bacdu, faina bacda ikhwaanii, wuxuu yidhi walaalahay qaar ka mida, sa'alanii wuxuu i su'aalay bacdigaa an ikhtisaara jumlatin, jumlo soo koob, yani soo koobideeda, soo yaraynteeda, fii axaadiidi alaxkaami, axaadiis alaxkaamta ku saabsan, jumlada oo fii axaadiisi alaxkaami ku saabsan inaan soo koobo, mima itafaqa calayhi alimaamaanina ah, weliba waxay labada imaam isku waafaqeen, Bukhaari, Maxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim Albukhaariy wa Muslim bnu Alxajaaj Alqushayriyu Naysaburiyu, labadooda waxay ay isku itifaaqeen oo muttafaqun calayhi ah. Waay xadiidka muttafaqun calayhi la dhahayana waa xadiidka Bukhaari Muslim labadooda saxiix ay ku soo saareen, mid kastaa saxiixiisa oo ku soo saaray min xadiidi saxaabiyin waaxid, hal saxaabina marka uu xadiidka musnad oo yani saxaabi keliya musnad looga dhigayo hal saxaabi. Laakiin haddii xadiidku lafdigiisu isku mid yahay, midna Abi Hureyre uu weriyey, midna Abu Hureyre uu weriyey, ka kalena uu weriyey Anas oo kale, alfaadina ay isku mid tahay, muttafaqun caleyhi ma la dhahayo, oo wuxuu noqonaa xadiidka sidaas oo kale ah muttafaq ma aha, lianna saxaabigiisaan isku mid ahayn. Waa in saxaabigu isku mid ahaada shardi. Walidaalika marka tacbiirka xadiidka Jibriil oo kale tusaale markaan usoo qaatay, marka xadiidka Jibriil la sheegayo kale waxaa laleeyahay, waa aragtaa marka arbaciinka oo kale wuxuu leeyahay rawaahu Muslim. Marka rawaahu Muslim min xadiidi Cumar waay. Bukhaari xadiid Jibriil maba werinin miya? May, waa weriyey, laakiin wuxuu ku soo saaray min xadiidi Abi Hureyra isagoo ah. Marka xadiidka waxaa la dhahayaa marka rawaahu Muslim min xadiidi Cumar wa muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hureyra, lianna xadiid Abi Hureyra Muslimna waa weriyey.
Waa inay isku saxaabi noqdaan, waa muhim. Marka meeshaas waayahay isaga marka shardigiisii waxaa kamida marka waxaa laga codsaday waxay tahay axaadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oy isku itifaaqeen oo weliba can saxaabiyin waaxid ay ka soo saareen, labadooda saxiixna ay ku soo saareen, in uu soo ka hadlo, uu qoro, soo koobo. Fii axaadiisi alaxkaamina wixii aan axkaam ku waa jawaamic dabcan. Bukhaari oo kale waaba jaamic isaga xoogaa. Muslim isagu jaamicnimadiisa waa laga hadlaa, jaamicnimadiisa waayo tafsiir ma laha isaga. Nacam, jaamic marka la dhahayo waa musdalax axaadiidta anwaacdeeda kala duwan, meelaha geesa, yani darfaha kala duwan oo axaadiistu ay ka hadasho wixii ku saabsan. Waa in maghaazi laga helo, tafsiir in laga helo, raqaa'iq in laga helo iyo waxyaabaha la xiriira dacawaadka, fiqhi in laga helo, axkaamtii in laga helo, caqaa'idkii in laga helo, caqiidadii oo kale. Bukhaari oo kale marka wuu noqon karaa saas. Tirmidi oo kale waa jaamic. Abu Daawuud oo kale waa sunan, jaamic maaha isaga, axaadiisulaxkaama u badanba isaga intiisa badan. Muslim oo kale waxaa la yidhahdaa tafsiirkaa ka maqan, waxyaar tafsiirkiisa mama badnaba. Marka calaa kullin marka in uu waxaa laga codsaday waxay tahay inuu soo ikhtisaariyo jumla ku saabsan axaadiisul axkaam. Kow waa shardi, axaadiisul axkaam uu ku saabsan yahay kitaabka. Labo, mima itafaqa calayhi alimaamaan, Bukhaari iyo Muslim. Ayb, marka mima itafaqa markuu yidhi maxaa baxaya? Wixii uu Bukhaari la gooni noqday keligiis oo Muslimba aanu werinin, wixii Muslim la gooni noqdo Bukhaari uunan werinin, shardiga kitaabka ma aha. Marka shardigan oo ah in Bukhaari iyo Muslim ay isla soo saaraan can saxaabiyin waaxid ma oofiyey 100% mase waxbaa ka maqan? Zarkashi marka ilaa 20 iyo dhowr meelaan filaa meela ah inuu sheegay oo uu leeyahay in uu mima tafarada bihi axaduhumaa ah, Bukhaari Muslim midkood wixii uu la goonida noqday buu soo meesha geliyey, shardigiisiina ma ahayn taas. Meelahaas oo kale waa jiraan marka, laakiin inta badan waa oofiyey. Fa ajabtuhu ilaa su'aalihi, waxaan ka jawaabay, waan u jawaabay buu leeyahay, ilaa su'aalihi, bacdigaa su-aashiisaan ugaga jawaabay. Ayb, rajaa almanfacati bihi, manfaco rajayna aan rajaynayo inaan ku intifaaco, yani mukhtasarkaas intifaac aan ku intifaacayo darteed, raje aan rajaynayo darteed ayaan uga aqbalay oon uga jawaabay. Wa as'alu llaha, allaan su'aalanaya, an yanfacanaa bihi, inuu nagu anfaco kitaabka, waman katabahu, iyo ciddii qortay inuu Alla ku anfaco, aw samicahu, ama maqlay kitaabka dhegeystay, aw xafidahu, ama xifdiyey, aw nadara fiihi, ama ku tadaburay oo fiirfiiriyey macnaha. Wa an yajcalahu, inuu Alla ka yeelo camalkan, khaalisan liwajhihi, wejigiisa mid u barax tiran, wax kale aan lagu rabin, Ilaahay dartii un, muujiban lilfawzi beyna yadayhi, ku waajibsado ama keensado liibaan beyna yadayhi, Ilaahay hortiisa lagu liibaano. Fa inahu xasbunaa wa nicma alwakiil, waayo Alla waa ka nagu filan, kula tala saartana isaga u wanaagsanaaday. Intaas marka waa muqadimadii uu bixiyey Alxaafid Cabdulghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisi. Kitaabu tahaarati marka iyuu ka bilaabaa. Alxadiidu alawalu, xadiidka hore, can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahayo: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha sixadeeda, yacni wax kaleba ma ahaanina, biniyati unbay ku ahaataa niyada. Wa fii riwaayatin binniyaati, niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, wa inamaa wax kale ma ahane, likulli imri'in, qof dhammaantii waxaa u sugnaaday, qof kulligii, yani qof walbaa waxa uu leeyahay oo u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeystay. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ila Allaahi, alla intii ka iyo, warasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisa qofkaasi, ilallaahi warasuulihi, alle rasuul xaggooday ahaatay. Waman kaanat hijratuhu, qofkay hijradiisu ahaatay, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeed, adduunyada oo yusiibuhaa ou asiibayo, ou soo asiibayo, kasbanayo, Aw imra'atin, ama haweeney, yatasawajuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, qofkaa hijradiisa, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u hijrooday xaggeeda unbay ahaatay. Ciddii uu u hijrooday baa hijradiisu ay ahaatay. Xadiidka matnigiisu marka waa saas. Bukhaari iyo Muslim aa soo saareen. Bukhaari wuxuu ka yahay kow xadiidka koowaad, Muslimna xadiidka 1907 uu ka yahay. Ayib, wuxuu yidhi marka Alxaafid Ibnu Daqiiq raximahu llahu tacaala: alkalaamu calaa hada alxadiidi min wujuuh. Hadalka xadiidkan laga hadlaayo waa wejiyaalo, min wujuuh waay. Sidaana u badan yahay marka isaga, min wajhayni, min wujuuhin, alawalu saasuu ku dhahayaa. Marka sharaxiisu marka sharax oo ma aha oo damji a ma aha, oo intuu yiraa qowluhu kadaa oo kale, haddana u fasiro qowluhu kadaa, oo shay walbo matniga intuu soo qaato oo kadib u gaar saa isagu ma yeelayo. Wuxuu yeelayaa intuu yiraa alkalaamu calaa hada alxadiidi min wujuuh, wujuuhda in laga sharxa mudan unbuu soo qabqabsanaa. Marka inta ugu muhiimsanuuna ku dadaala, weliba aad ardayga ugu baahan yahay. Nacam, waayo axadihaa, wujuuhdaas teeda koowaad, Abu Xafsin Cumar bnu Lkhaطaabi bni Nufayl bni Cabdilcuza bni Riyaax, bikasri raa'i almuhmalati, bacdahaa yaaun, yaa ayaa ka dambayso, aakhiru lxuruufi buu yidhi. Sancaaniga haddaad fiiriso aakhiru lxuruuf meesha wuxuu leeyahay xoogaa xaashiyada Sancaanigana waa ku dhex wadwadaynaa meelaha muhiimka ah oo kasoo qabqabanayna. Qowluhu aakhiru lxuruufi uu yidhi, aquulu ay aakhiru xuruufi lmucjam uu ka wadaa, xuruufulmucjamka midda ugu dambayso. Wahiya cibaaratun qaliilatun fii dabdi hada alxarfi. Ya marka la dabdinaayo alsinada culummada, hadalka yani ama qalinka culummada, inuu sidaan u dabdiyo uu yidhaha ya-da mark yani bilyaai aakhiri alxuruufi inuu dhaho kuma badno le, ma badno. Walaktharuuna yaquuluuna, waxay dhahaan bimuhanaatin taxtiyatin, saasaa loo dabdiyaa marka la dabdinayo. Waxay u badan yihiin bimuhanaatin taxtiyatin. Bimuhanaatin markay leeyihiin ba'da iyo nuunka iyay uga soocayaan. Taxtiyatin markay leeyihiinna waxay uga soocayaan dabcan ta'dii iyo tha'dii iyo waxyaabahaas uga soocayan, leanna kuwaas kor ayaa laga dhibiceeya, tan hoosaa laga dhibiceeya bimuhanaatin taxtiyatin. Marka sheekhu marka dabdi qaliil ahu isticmaalayo, wuxuu yidhi ya-dii markuu kuu sheegayo aakhiru lxuruufi uu ku yidhi. Dabcan mashaariqadaa laga yaabaa de aakhir xuruuf inay tahay, laakiin maqaaribta hadda ma xusuusni, in la fiiriyo waa u baahan tahay. Maqaaribtu sida ay u iyaguna xuruufulhijaa'iga tartiib gaaray leeyihiin, shiinka iyo siinka iyo meelaha dambey ku jiraan ayagana, kuwaasaan hadda xasuustaan. Wa bacdahaa xaaun muhmalatun, xa la dhibic tiray baa ya-da dabadeed ah, Riyaax, Riyaax ibni Cabdillaahi bni Qurط bni Razaax, bifatxi raa'i almuhmalati, ra'da muhmalada oo la kor dhigo. Bacdahaa zaayun, zaay ayaa ku xigto, mucjama oo la dhibiceeyey. Mar haddii zaay uu yiriba, zaayi hadduu saa u qoray maba u baahna muhmala. Iyo ra iyadana lafteeda muhmala inuu kusii daro uma baahanayo, leanna arraa marka la yiraahdo ra iyo zaay baa isu ekaanayso xarafkan. Marka raada arraa-una marka xaraf ahaan loo sheegayo waa arraa'u, hamzaa u dambayso. Zaydana marka ya-a u dambayso, azaayi waaye. Nacam, marka waa un ziyaadatu bayaan unbuu kala jeeda. Waxaa muhmala iyo xa markaa la dhibic tiray. Ibni Cadiy bni Kacbin alqurashiyu alcadawiyu, wayajtamicu maca rasuuli llahi sal l slam, nebigu wuxuu kula kulmaa fii Kacbi bni Lu'ay, ay iskaga soo dhacaan. Aslama bimakkata qadiiman, makuu ku islaamay qadiiman, oo shahida almashaahida kulahaana waa xaadiray goobaha oo nebigu ku dagaalamay. Wa weliya alkhilaafata bacda Abi Bakrin asidiiq, Abubakar kadibna khilaafadii buu maamulay uu qabtay. Wa qutila sanata 23 min alhijrati fii dilxijati. Waxaa la dilay marka Abulu'lu'at Almajuusi uu dilay Dilxija markay ahayd 23, waxaan u jeedaa, cafwan, sanata 23, sanadku markuu 23 uu ahaa min alhijrati, fii dilxija, bisha Dilxija, liarbacin madayna, markay 4 maalmood ka tagtay, 4 maalmood markay ka tagtay, liarbacin madayna. Saasuu marka qaab taariikhda loo qoro waay. Khalowna, madayna ayaa la isticmaala. Waxa markaas mu'anadka looga dhigayana waxay tahay waxa la fiirinayo dabcan waa yoonka, maalmaha dabcan la fiirinayo. Marka liarbacin madayna, afar markay ka tagtay, liarbacati ayaamin madayna, saasoo kale. Marka liarbacin hadda maadaama macduudkii uusa sheegaynin oo ayaam, macduudku hadda waa ayaamta, moogtahay. Marka maadaama uunan sheegaynin macduudkii ayuu marka ta'dii in laga tago waa iska bannaan tahay. Liarbacin madayna, afar markay ka tagtay maalmood. Waqiila lihalaatinna waa layiri. Intaas marka Cumar waxoogaa uga yar hadlay. Huma ina almusanifa raximahu allahu bada'a bihi, musanifku wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa, bada'a bihi, xadiidkanuu ku bilaabay, litacaluqihi bidahaarati. Muxuu ugu bilaabay xadiid inama alacmaalu binniyaat? Ku xirnaashaha uu ku xiran yahay dahaarada. Dahaaradii la niyay u baahan tahay, mogtahay. Marka dahaarada niyay u baahan tahay markaan leenahay, dabcan dahaaradu laba qaybood waaye: waa isaalatu najaasatin iyo rafcu xadathin waay. Rafcu xadadka niyay u baahan yahay, isaalada niyo uma baahna. Isaalatu najaasa iyada niyo uma baahna. Maadaama marka qeyb weyn oo dahaaradii kamida niyo u baahan tahay, xadiidkanuu marka saa ku keenay. Ayb, waayahay. Wamtathala qowla man qaala, waxaa kaloo fartoonaaday buu yiri qofkii yiri qowlkiisa min almutaqadimiina kamida, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waay iyo aimo kale, Shaafici xataa waa yiri sidaan: inahu yenbagii, shanigu wuxuu yahay waxaa habboon, an yubtada'a bihi, in lagu bilowdo xadiidkan, fii kuli tasniifin, kitaab walboo la sanifayo. Taana marka waa fartoonaana buu yiri. Dahaarada niyadu calaaqay la leedahay, a'imadaa ka horreysayna dardaarankoodiina wuu fartoonaana. Wa waqaca muwaafiqan lima qaalahu. Ayb, wuxuu yidhi marka inahu yenbagii an yubtada'a bihi fi kuli tasniifin wa waqaca, wuxuuna dhacay, muwaafiqan lima qaalahu, sidii uu markaa yidhi si waafaqsan ayuu markaa ku dhacay. Ayb, Cabdiraxmaan iyana waaye, Bukhaari rag badanna marka way ku camal faleen dabcan kaasi. Ayb, marka maqaasidu tasniifka in loo hormariyo xadiidkan, maqaasidu tasniifka in xadiidkan loo hormariyo ma ka dhalanaysa marka bisinka inaan lagu bilaabin. Yani xadiidkan ha lagu bilaabo markay leeyihiin, maqaasidu tasniifka marka yani kitaabka ulajeedadiisa iyo maqaasidiisa la gelayo kan ha lagu hormariyay ka wadaan. Ee bismi illahi raxmaan raxiimta ha laga hormariyo ma laga fahmayo macnaha taas. Waayahay. Athaanii, wejka labaad, kalimatu inamaa waay. Kelmadda inamaa, kalimatu inamaa lilxasri, xasri bay u sugnaatay, calaa maa taqarara fi lusuuli, sida usuulka mutaqarir ku noqotay. Calaa maa taqarara fi lusuuli buu leeyahy, laakiin mas'ale khilaafiya waa. Ibnulxaajib oo kale mukhtasarkiisu wuxuu dooranaa isagu cadamu ifaadatihaa alxasra, xasri inamaa inaynan xasri faa'iideynin ou doortay Ibnulxaajib mukhtasarkiisa. Marka masaladu maaha mas'alo oo mujmacun calayha ma aha, laakiin waxaa loo badan yahay inamaadu inay tahay adawaatulxasriga. Adawaatulxasriga inamaa baa kamida, nafyi iyo ilaa yaa kamida, taqdiimkaa kamida, taqdiimu xaquhu taakhiir, qasri iyo xasrigu waa iska mafhuum waayo cilmulmacaaniga uu ka mid yahay. Marka inamaada way ku soo daraan waxyaabaha wax lagu xasriyay ka mid tahay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin ina xarfu tawkiiday awal ahayd, maabaa lagu sii adkeeyey haddana, ila maadan lafteeda yani waxbay adkeynaya lafteeda. Laba yani ta'kiid calaa ta'kiid, yani adkeyn adkeyn kale la sii kor saaray, waaba ujeedada qasriga laga leeyahay waa intaas banaan.
Xasri iyo qasri faa'iidada wax loo xasrina waa maxay? In wax la adkeeyaa la rabaa. Haddii meeshan marka ay taa laba shay oo wax lagu adkeeyey, marka inamaa inay xasri keenayso waa muuqanay bay leeyihiin culummada qaarkood, saasay dhahaan. Ayb, marka isaga marka wuxuu leeyahay marka lilxasri calaa maa taqarara fi lusuul, fa ina bna Cabaasin radia allaahu canhumaa, meel kaloo dana kaa soo gelina inay xasri keenayso. Fa ina bna Cabaasin radia allaahu canhumaa fahima, wuxuu ka fahmay alxasra, inamaada xasri buu ka fahmay Ibnu Cabaas min qowlihi sala allahu alayhi wasalam inama aribaa fi nasii'ati. Xasri buu ka fahmayo markii uu maqlay dad ribalfadli iyo sheegayo, wuxuu yidhi jooga, riba waa un nasii'a bis waaye, inama aribaa fi nasii'ati. Xasrigaanu marka inamaadiibuu xasri ka fahmay, waxa yani nasii'ada wixii ka soo harayna ma riba maba ahanba saas. Ibnu Cabaasna de wuxuu ahay min ahli lisaan uu ka mid ahaa. Nacam. Ayb, wa cuurida bidaliilin aakhara, raggii kale marka ribo kale inay jirto qabayna ma dhihin war inamaadan xasri ma faa'iideyso, kuma doodine, waxay ku caarideen bidaliilin aakhara, daliil kale yaqtadii keenayo taxriima riba alfadli, daliil kale oo ribalfadliga keenaya ay ula soo baxeen. Walam yucaarad fii fahmihi lilxasri, laguma caaridin fahmigiisa oo inamaada xasri ka fahmay. Wa fii dalika itifaaqun calaa annahaa lilxasri buu yiri. Marka saxaabadiiba haddii marka Ibnu Cabaasna saa la yiri uu yiri, kuwii kalena ay wax kale la aadeen oy aqbaleen, macnaha ila inay wax kale aadaan waxaa laga fahmaa buu leeyay inay aqbaleen, itifaaqa marka meeshaas ku jiro halkaa marka isagu saas uu leeyahay. Xoogaa marka Sancaani meeshan wuxuu yidhi qaala Ibnu Xajar wa tucuqiba bixtimaali an yakunuu tarakuu almucaaradata lidalika tanazulan. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay inay sababtay uga tageen inay inamaada ay ugu caaridaan xasri inay faa'iideyneyso, waxaa dhici karta inay tanazulan uga tageeno daliil kalaanba haysanaa inay tahay. Waana dhacdaayo isaga laftiisa marka jadalka iyo doodda marka la samaynayo, qofkii asagoo xujadii ku taagan ayaa meel kale xujo kale inuu doontaa laga yaabaa. Qur-aanka laftiisa alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulka id qaala Ibraahiimu rabbiy aladii yuxyi wayumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq. Marka maahan ana uxyi wa umiit markuu yidhi inuu ku raacay Ibraahim, saas maaha. Marka yacni wuxuu uga tegay meel kale oo uunan tamwiihba ka samey karin, marka tanazulan inuu uga tegaa laga yaabaa, marka min baabi munaazala inuu samaynayo. Uma qaala dabadeed marka wuxuu yidhi Ibnu Xajar wa awdaxu min haada, waxaa ka waadixsan xadiidu inama almaau min almaa uu yidhi. Marka inamaada xasri inay keenaysa saxaabada in laga dhex fahmo waxaa kaga aad ugaga cad inama almaau min almaa in la yidhaah, fa ina asaxaabata aladiina dahabuu ilayhi lam yucaaridhum aljumhuuru fii fahmi alxasri, ma aynan ku caaridin, wa inamaa caaraduuhum fi lxukmi biadilatin ukhraa ka xadiidi ida altaqa alkhitaanaani ayay la aadeen. Inta taasaa aad uga waadixsanoo raba. Qultu Sancaani marka wuxuu yidhi walcajabu jacluhu awdaxa inuu ka dhigo, wahumaa min waadin waaxidin, labadaba min waadin waaxidin waana sida muuqato, wastidlaalin mutaxidin waay, hal daliil waay mutaxida. Watacaqubu aladii aslafahu yaridu hunaa, tacaqubkiisii hore tanazulanay uga tageen, kanba waa la dhihi karaa ida altaqa alkhitaanaan tanazulay uga tageen. Wa axsanu min haada, waxaa kan ka fiican uu yidhi fi raddi liifaadati inama alxasra maa qaalahu ibnu lxaajib wa shuraaxu kitaabihi ina alxasra istufiida fi xadiidi albaabi min tacriifi almusnadi ilayhi tacriifa aljinsi almufiida liqasri jinsi alcamali cala almuqtarini biniyati. Wuxuu leeyahay qolada inamaada mogta hadda waxaa laga hadlaya waxay tahay inamaa xasri. Ibnu Daqiiq wuxuu keenay inamaada xasri bay faa'iideysay, waxaana u daliila yani wuxuu leeyahay inama ribaa fi nasii'ati iyo u keenay mogtahay. Wuxuu leeyahay waxaa kaga habboon in la yidhaha inamaadu xasri ma faa'iideyso in la dhaho. Ee xadiidkan marka inama alacmaalu biniyaati xasrigiisu xagow ka yani xasrigiisa ama qasrigiisu xaggee ka jiraa? Waxaa la dhahayaa buu leeyahay ina alxasra istufiida fi xadiidi albaab min tacriifi lmusnadi ileyhi, al acmaaludaas oo musnadu ileyhiga ah.
Asha la geliyey yaa wuxuu leeyahay yaa waxay tahay tacriif yani aljinsiya ah. Taasna marka asha jinsiyadana qasri waxay keenaysaa liqasri jinsi alcamali, camalkii jinsigiisii in lagu koobay cala almuqtarini biniyati, ka niye ay la jirto, ay la socoto. Marka qasrigu meel kalean uga faa'iideysanaynaa, inamaada uga faa'iideysan maynuu leeyahay. Al acmaalu asha ku jirto yaan uga faa'iideysanaynaa buu rabaa inuu dhaho. Ayb, qultu wayajrii mithluhu inama aribaa fi nasii'atina waa ku dareeri arribaa asha ku jirto. Waxiina idin laa nusalimu ana bna Cabaasin radia allahu canhuma fahima alxasra min kelimati inamaada inuu ka fahmay ma ku qasbanin markaas, bal min tacriifi lmusnadi ilayhi, musnad ileyhi kownuhu mucaraf laga uu yahay laga dhigay ama yani macrifo uu yahay baa laga faa'iideystay. Wa iqraaru saxaabati cala alfahmina min haada, saxaabaduna meeshaanay ayaguna kaga qireen in la dhaho. Halkaasuu maray marka calaa kullin marka meelahaas marka isagu saasuu ka yiri. Wa macna alxasri fiiha, tii hore marka waxay inamaa xasri bay faa'iideysaa. Hadda wuxuu leeyahay wa macna alxasri fiihaa, xasriga dhexdeeda inamaada dhexdeeda ku jiro, ihbaatu alxukmi waayo xukunka oo la sugo filmadkuuri lagu sugo, shaygan madkuurka waxa la sheegay dhexdiisa in lagu sugo, wa nafyuhu camaa cadaahu, wixii ka soo haray madkuurka ka soo harayna in laga anfiyo. Yani ihbaat iyo nafyi baa meeshan yaalla moogtahay. Inamaadan marka xasrigeedu muxuu keenaa? Ihbaatu alxukmi fi lmadkuur, xukunkii yaa waxaa lagu dhex sugayaa waxaan la sheegay, kii aan la sheeginna waa laga anfinaa. Wa nafyuhu camaa cadaahu, macna xasriga marka kaas waay. Wahal nafyuhu camaa cadaahu bimuqtadaa mawduuci lafdati, nafyigaasi wixii ka soo haray in laga anfiyo. Mathalan inama alacmaalu binniyati buu yiri, acmaashu waxay ku ansaxdaa ama laga feeriyaa un niyada. Ayb, wixii marka camal ah oo niyo ay la xiriirsanto waa muctabar, wixii niya aynan la xiriirsaninna muctabar ma ahan waay soo. Marka muctabar ma ahan in la yiraahdo nafyigaasi wixii ka soo haray intii madkuurka wixii ka soo haray nafyigiisa oo xasriguna uu faa'iideynayo, ma wuxuu ku faa'iideynaya bimuqtadaa mawduuci lafdati, lafdiga maa faa'iideynayo oo ma manduuq mau noqona macnaha, ow huwa min dariiqi lmafhuumi, ama mafhuumaa looga qaatay miya? Fiihi baxhunaa ku jiro yiri meeshaas. Marka intaasu isaga gaabsaday, laakiin waxaa aad u faa'iideeyey Sancaani. Nacam, meeshaas marka, laakiin waxaa ka horey manduuq iyo mafhuum horta inaad fahamto. Nacam, almanduuq waxaa la yidhaha maa dalla calayhi lafdu fii maxali nutqi, waxay lafdiga ou tuso fii maxali nutqi ou ku tuso dhexdiisa. Ayb, marka waa fa huwa almacna almustafaadu min allafdi min xaythu nutqu bihi waay. Nacam, wixii lafdiga laga macnaha lafdiga laga faa'iideystay min xaythu nutqu bihina looga faa'iideystay, kaasaa manduuq la yidhaha. Manduuqii marka laba u qeybsama, sariix iyo hayru sariix. Sariixa marka kan hore marka ee sariixa ah waa macnihii lafdigaani loo dhigay, macnihii lafdigaani loo dhigay yacni marka lagaga faa'iideysanayo waa dalaalatulmutaabaqa iyo dalaalatu tadamunki waaye, lianna dalaalatulmutaabaqada iyo dalaalatu tadamunka labaduba macnihii loo dhigayay ku dhex jiraan mogtaha, nacam, khaarij ma aha ayaka. Nacam, ayb, labadaas marka dalaalatu almutaabaqa iyo dalaalatu tadamunku marka waa sariix, manduuq sariix ayay wax ku tusayaan. Ayb, hayru sariixana marka maxaa noqonayo? Dalaalatu luzuumka ama dalaalatu iltizaamka. Taas marka manduuq hayru sariixay ku jirtaa. Taa horta inaa intaas haddaad fahamta marka, leanna dalaalatu luzuumku khaarij bay shaygan uu ka yahay. Nacam, waayahay. Marka dalaalatu luzuumka marka waxay u kala baxay dalaalatu liqtidaa. Dalaalatuliqtidaaga hadda xadiidkeennan waa ku jirtaa, ogow. Dalaalatuliqtidaa waxay tahay muqtadiya meeshan ku jiro, waxaa xadfan haddii aan la qadarin macnaha shayguba oo macno beelaya. Marka dalaalatuliqtidaagaas ee xadafka koobsanayso, xadaf meesha uu ku jiro oo laabudda minhu, shay maxduufa jiro in taqdiirkiisuna laabudda minhu.
Haddii kale warkaba beenuu isku bedelaa ama macnihii ka baxa. Dalaalat lishaara iyo dalaalatu tanbiih, saddexdaas marka dalaalatu luzuuma iskula jiraan. Marka macnuhu saddexdaas waa manduuq hayru sariix waay macnaha. Dalaalatu liqtidaaga iyo dalaalatu tanbiiha iyo dalaalatu lishaaraha, saddexdooda waa dalaalatu luzuumkay ku jiraan, waa manduuq hayru sariix. Marka saddexda nooc ee dalaalada horta manduuqay ku wada dhex jiraan sida xooga badan. Khilaaf waa iska jirjiraa dabcan. Labana marka waa manduuq sariixa, midna waa manduuq hayru sariix. Intaas marka markaad fahamtay, kan usoo laaba. Marka fiihi baxthun buu yidhi. Aquulu tacrifu xaqiiqatahu bacda macrifatika lixaqiiqati almanduuqi biqismayhi, waa sariixi hayru sariixi mogta. Faina xaqiiqata almanduuqi maa afaadahu lafdu min axwaalin madkuuratin, fain dukirat alxaalu famanduuqun sariixun, wain lam tudkarna famanduuqun hayru sariixin. Walmuraadu min dikriha an ya'tiya fi lkalaami maa yufiiduha. Ila hadduusanba imaaninba manduuqnimadii wax waa ka baxayan markaas. Faqowluka maa zaydun ilaa caalimun afaada ihbaata alcilmi lahu wahuwa manduuqun sariixun, liannahaa dukirat alxaalu wahiya alcilmu bacda ilaa, fahuwa xaalun madkuurun limadkuurin wa afaada nafya aljahli canhuna. Markaad tiri maa zaydun ilaa caalimun, jahli baad ka anfisay, soo maha? Nafyuljahliguna wahuwa manduuqun sariixun aydan, asagana manduuq sariixuu ku tusaa. Sabab? Liannahu qad dukira lafdu maa, lafdigii nafyigaa meesha ku jira, lafdu maa calaa wajhi alcumuum ayuu ugu jiraa. Id ilmuraadu min dikri alxaali an yudkara maa yadulu calayhi fi lkalaam, sawaa'un kaana khaasan fiihi aw caaman lahaa iyo waligayriha. Wahunaa naquulu, marka meeshan waxaan dhahaynaa buu yidhi, qad afaadat alcibaaratu, cibaarada inama alacmaalu binniyati waxay faa'iideysay ihbaata alxukmi, xukunka sugidiisa, wa huwa sixatu alacmaali binniyaati. Inamaa sixatu alacmaali binniyaati waay, soo maha? Nacam. Mathalan bilmanduuqi sariixi bay taas ku tustay. Id isixatu xaalun limadkuurin waay, sixadu waa xaalo u sugnaatay madkuur. Madkuurkuna waa maxay? Alacmaal. Acmaalkaa sheegan, sixada ma sheegana, waa shayga muqadarka ah waay, soo maha? Ayb, laakiin yay xaalad u tahayna? Shay madkuuray xaalad u tahay. Huwa alcamalu limadkuurin huwa alcamalu, laakinahu min gayri sariixi. Laakiin marka min gayri sariix buu ka ahaaday. Sababta maxay tahay? Dalaalatu luzuum, dalaalatu luzuum waaye, waxayna ka sii tahay iqtidaa. Leanna shaygan adig markaad leedahay inama alacmaalu biniyati, camalaa niye ah suuragal maaha, camal niye maaha, ma noqonayo mogta. Waxaad fiirinayso camal niye kuma wax kuma ku noqona. Markaad leedahay waxaa qadaran inamaa sixatu alacmaali binniyati. Meeshaas marka waxaa uga jiro sixadii waa muqadar, waa maxduuf oo waa la qadari, waana xaalad waay sixada, waxayna xaalad u tahay limadkuurinay xaalad u tahay. Laakinahu min gayri marka manduuq hayru sariixu wuxuu ka gelaa dhinaca iqtidaha, liannaha inamaa dukirat bililtizaami baa lagu sheegay, id hiya min dalaalati aliqtidaa'i waa yiri, waa kana litawaqufi sidqi calayha, sidqigaaba jumladan sidqigeeda wuxuu ku xiran yahay shaygaas la qadarayo. Wa nafyuhu wahuwa cadamu sixati waaye, wa nafyuhu wahuwa cadamu sixatina cinda cadami niyati, marka niyo la waayo cadamu sixa ay imaanaysana, isaga laftiisa iqtidihii buu ku xirnaana, wahuwa manduuqun hayru sariixin aydan. Kulli marka kana waa manduuq hayru sariix, ka kalena waa manduuq hayru sariix. Oo miduu asagu hadda uu leeyahay waaye, wahal nafyuhu camaa cadaahu bimuqtadaa mawduuci lafdati ow huwa min dariiqi lmafhuumi? Horta dariiqu lmafhuum ma aha, fiihi baxhunaa ku jiro. Mafhuum dariiqiis ma aha, waa manduuquu ku dhex jiraa manduuqaasi, laakiin waa hayru sariix. Ayb, ama anahu manduuqun faliannahu ay cadama asixati xaalun limadkuurin wahiya alacmaalu dukirat bima yadulu calayha bililtizaam, faina alihbaata yadulu cala anafyi iltizaaman. Sababtoo ah ihbaat meeshii haddii uu yaallo, nafyina waa ku tusaa, iltizaaman ku tusaa, soo maha? Dalaalatu luzuumna cinda yani jamcin min alculamaa manduuqay ugu jirtaa ayaka, oo manduuqay ugu jirtaayo iqtidaha iyo Tanbiiha iyo ishaarada iyo manduuq hayru sariixa waaye iska dhahayaan, inkastoo war ku jira meeshaas. Waqad saraxa bnu Abi Shariif biana almanduuqa gayra asariixi huwa dalaalat lafdi calaa maa lam yuudac lahu, bal yalzamu maa wudica lahu fayadulu calayhi bililtizaam. Wa ama anahu gayru sariix inuu yahay, intaas marka horta inuu manduuq yahan meeshaas ku garanay, hayru sariix inuu yahayna falimaa qararnaahu aanifan waay. Facarafta min hada ana dalaalata xadiidi ilbaabi cala alnafyi waalihbaatiba min almanduuqiyay ka ahaatay. Waqad wahima fii hada a'imatun ayaa ku wahmisay buu xataa qaala shaarixu algaayati ina alxasra biاnnafyi waalistithnaa'i yufiidu nafya manduuqan waalihbaata mafhuuman uu yiri. Maa zaydun ilaa caalimun marka la yidhaah, wuxuu leeyahay ihbaatka mafhuumuu ku yahay, nafyigana manduuquu ku yahay. Waa qalad uu leeyahay marka Sancaani taas. Waqad aslafa rasma almanduuqi bima samicta wa taqsiimahu kamaa samicta, falam yuwaafiq tafriicuhu tacriifahu wa ta'siiluhu tafriicahu, faqowlu lmuxaqiqi fiihi baxthun kaannahu yushiiru ilaa annahu qad qiila ina anafya mafhuumun in la yidhi. Fiihi baxthun markuu kuleeyahy khilaafaa jira meeshaas oo ina nafya mafhuumun baa la dhahaya, ow ilaa annahu qad waqaca khilaafun bayna ahli alusuuli fii rasmi almanduuqi waalmafhuumi, xataa jacala albacdu dalaalata aliqtidaa'i wagayriha min almafhuumi yay geliyeen. Dalaalatliqtidaaha oo lusuumka ka baxayso ay xaggaas geliyeen. Aad usuulka dabcan waa loogu dhigaa dalaalooyinkan mandiqana calaaqay la leedahay mufradkay marka meelahaas ay ka hadlayaan. Waxaa kale calaaqa la leedahay balaaqada lafteeda, calaaqay la leedahay. Ayb, dabcan uun kitaabka waxaan un ugu talagalnay uun dadka cumdo akrinaya ama siyaal kale inay isaga annaga inaan ka faa'iideysano unaan ugu talagalnay. Yani waayahay meeshaas marka halkan. Ayb, intaasuu faa'iideeyey marka Sancaani isagana. Waayahay. Athaalithu wajka athaalithi, wejka saddexaad, idaa habata annahaa lilxasri, hadday sugnaatay inamaadu inay xasri u sugnaatay oy xasri faa'iideyneyso, fataaratan taqtadii, waxay keenaya kol waxay keenaysaa alxasra almutlaqa, xasri mutlaq ah ayay mararka qaar keenay. Mathalan inama allahu ilaahun waaxidun oo kale xasri mutlaqay keeni. Wa taaratan kolna taqtadii waxay keenaysaa xasran makhsuusan, xasri oo makhsuusay keeni. Wa yufhamu daalika, waxaana lagu fahmaa kaagaas ishaarada xaggay ku dhace marka ay xasri makhsuusa keenayso. Yani wayufhamu daalika waxaa lagu fahmaa kaasi bilqaraa'ini waasiyaaqi. Ila takhsiiskii maxaad ku fahmaysaa? Qaraa'in iyo siyaaq. Ka qowlihi tacaalaa inamaa anta mundir oo kale. Inamaa wax kale maana, anta adigu nebiyow mundirun unbaa tahay mid digaayo. Qasrigan hadda marka maxaa waaye? Waa qasru mawsuufin cala sifati waay, soo maha? Mawsuuf ayaa waxaa lagu koobaa sifo, mana badna kaas. Nacam, ma badna. Waxaa badan qasru sifati cala almawsuufi aa badan. Amaa qasru lmawsuufi cala sifati ma badna, bal waxaaba ka dhalanayaba waxyaaba si kala. Hadda marka qasru lmawsuuf cala sifati waa midaan oo nebigii ayaa waxaa lagu gaari yeelayaa nadaarada bis, digniinta bis. Nadiir waxaan ahaynna waa yahay, soo maha? Nebiga sal bashiirna waa yahay, waxyaaba kalena waa yahay. Inamaa anta mundir unbaa tahay oo kale yiri. Wadaahiru daalika, kan daahirkiisa, alxasru lirasuuli sal l slam, rasuulka in lagu koobo fi nidaarati, nidaarada. Waarasuulu rasuulkuna laa yanxasiru fii dalika, ku koobmi maayo, bal lahu awsaafun jamiilatun kahiiratun uu leeyahy, kalbishaarati iyo wagayriha. Walaakina mafhuuma alkalaami, laakiin kalaamka mafhuumkiisa, yaqtadii wuxuu keenayaa xasrahu fi nidaarati, maqaamkan la joogaa in nidaaro lagu koobo macnaahaan aad u dhadhamayo. Nacam, oo keenayo liman laa yu'minu waayo waxa lala khidaabayo lala hadlayo waxay tahay dadka aan nebiga rumaysnayn way. Nacam, maqaamkan baa marka wuxuu keenayaa in lagu koobo annidaara fi nidaarati liman laa yu'minu, qofkaan rumaynaynin nadiiru u yahay. Wa nafya kownihi qaadiran calaa inzaali maa shaaa alkufaaru min alaayaati.
Maxay ku timid macnaha inamaa anta mundir? Maxay ku timid? Gaaladii baa waxay yidhahdeen, rasuul allow keen, yani waxay yidhahdeen, cafwan, nebigay waxay ku yidhaahdeen, mucjize la imaaw, mucjize la imaaw, la kaalay. Hay'adda ka horreysay waxay ahayd wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih inamaa anta mundir. Shaqo ouna lahaynay u diraayaan. Marka waxay leeyihiin, waxay ka anfiyeen macnaha adigu ma awoodid in adigu ma ku awoodo ma tihid. Gaaladu waxaa alla marka uu leeyahay inamaa anta mundira, marka macnaheedu wuxuu yahay waxaan ay gaalada kaa rabaan inaad la timaado adigu ma awoodid, awooddeeda ma lihid adiga, ee adigu waxaad ku kooban tahay inaad ayaga u digto. Kalaamku marka saas waay, ee macnuhu maa wax kaleba ma tihid meesha in loo jeeda ma aha. Waayahay, wakadalika qowluhu sala allahu calayhi wasalam inamaa ana bashar wainakum takhtasimuuna ilaya, macnaahu xasruhu fi lbashariyati, bashariyada in lagu xasriyo, lagu koobo, binisbati ila aliطilaaci calaa bawaatini alkhusuum, marka loo fiiriyo dadka usoo dood tegaya qalbigooda waxa ku jira inuu daalacdo, marka taa loo eego adu bashar keliya unbaad tahay, oo basharna baatinulumuur inuu daalacdo awooddiis ma laha. Marka inamaa ana basharun marka uu leeyahay bashar un baan ahay, wainakum takhtasimuuna ilaya qariino waay. Marka macnaheedu waxay tahay iyo wax kasii dambeeya qariinay noqonayaanoo aniga waxa quluubtiina ku jiro kama warqabo, basharan ahay. Bani aadamna min sha'nihi waxa quluubta ku jiro inuu ogaado, inuunan ogeyn waayaba min sha'nihi. Marka mar walba qariinadaad la soconee buu ku leeyahay. Nacam. Marka inamaa ana basharun binisbati ila aliطilaaci calaa bawaatini alkhusuum waay, laa binisbati ilaa kuli shayin, shay walbaa marka loo eegayo maya, mutlaq ahaan saas ma aha. Fa ina lirasuuli sala allahu alayhi wasalam awsaafan ukhara kathiiratun, awsaaf kaloo fara badanuu leeyahay nabiga sal l slam. Wakadalika qowluhu tacaala inama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun oo kale yaqtadii, wallahu aclam, alxasra biictibaari man aatharahaa, qofka yani adduunyada dooranayo aakhirada ka dooranaya marka la eegayo waay ayaa waxaa la dhahaya war adduunyadan aad aakhirada ka dooranayso lacib iyo lahwi le waayaa laleeyahay. Wa amaa binisbati ilaa maa huwa fii nafsi alamri, laakiin marka nafsulamriga la fiirinayo, faqad takuunu sabiilan ila alkhayraati, adduunyada khayraadkayba jid u noqone, ow yakuunu dalika min baabi tagliib waayo lilakhari, ama min baabi tagliib waayo lilakhari marka yani fi lxukmi cala alaqali, akharkiibaa xukunka la siinaa, cala alaqali laga siinaa, inteeda badana dheeldheel iyo lahwi isaga badan. Fa idaa waradat lafdatu inamaa, hadday marka soo aroorto, factabirhaa, fiiri yiri marka. Fain dalla siyaaqu, siyaaqu hadduu tuso, iyo walmaqsuudu ulajeedada min alkalaami laga leeyahay, maqsuudka kalaamka laga leeyahay, cala alxasri koobitaan fii shayin makhsuusin, shay gaar ah ku saabsan, faqul bihi. Marka waa qasri oo nisbi ah waay, marka saas dheh oo kaas ku gaar yeel xasriga. Wain lam yadulla cala alxasri fii shayin makhsuusin hadduunan tusayninna, faxmil ilxasra cala alidlaaqi ku xambaar xasrigu. Markaa maxaad ku xambaaraysaa? Cala alidlaaq. Wa min hada qowluhu sala allahu alayhi wasalam inama alacmaalu binniyaatina, waa mutlaq xasrigeeda. Wuxuu rabaa inuu acmaashoo dhan waayo inuu dhaho rabaa. Wallaahu aclamu bilmuraad. Wejkaana intaasuu noo faa'iideeyey raximahu llahu tacaala. Sancaaniga marka wuxuu ku daray fawaaid, markuu yidhi fataaratan taqtadi alxasra almutlaqa. Qowluhu almutlaqa wuxuu yidhi aquulu huwa almacruufu fi lbayaani bilxaqiiqiyi. Bayaanka balaaqada ujeedaa, cilmulbalaaqaha qasriga xaqiiqi iyo hayru xaqiiqi soo looma qaybiye, mutlaqan isagoo xaqiiqiga ka wadayo ku yiri. Wa huwa takhsiisu shayi bishayi bixasabi alxaqiiqati wa nafsi alamrina, shayga xaqiiqadiisa iyo nafsulamriga marka laga eego, bian laa yatajaawazahu ilaa gayrihi aslan, geyrkiisba waa inuunan u tallaabaynin. Wa huwa nawcaani, laba qasriga xaqiiqiga iyo hayru xaqiiqiga labadaba waxaa loo qaybiyaa qasru sifatin calaa mawsuufin ama qasru lmawsuuf calaa sifati, labadaa loo qaybiya daba. Wa huwa nawcaani waay qasru sifatin calaa mawsuufin aw mawsuufin calaa sifatin. Wathaanii kan labaad mawsuuf sifa lagu xasrinayo. Wathaanii laa yakaadu yuujadu, In la helaba waa yar tahay, kamaa saraxa bihi a'imat lbayaan litacaduri alixaadati bisifaati shayi. Waay shaygu sifaatkiisa maba la koobi karaba, waa badan yihiin, hal sifa lagama ma lagu xasri karaba. Id maa min mutasawarin, wax la suuraystaa ma jiro, ilaa walahu sifaatun yatacadaru ixaadatu lmutakalimi bihaa. Wax la suuraystaa ma jiro ilaa wuxuu leeyahay sifaat in la koobaaba ay tacaduraysa. Fakayfa yasixu qasruhu calaa sifatin? Hal sifa see loogu qasrina marka loogu kooba? Wa nafyu maa cadaaha bilkuliyati, inta kale in laga anfiyo. Walawalu kathiiru, qasru sifati cala almawsuufi baa badan. Waladii hunaa min qasri lmawsuufi waay cala sifati, kan kii yaraay waay markaa. Id huwa fii quwati mal acmaalu ilaa biniyaati, xooggaasay leedahay. Inama alacmaalu binniyaat waxay la mid tahay mal acmaalu ilaa binniyaati oo kale. Ayb, in lam yulaaxad ilmuqadaru, muqadarka haddaan la milicsanin, la fiirinin, yani haddaadan muqadarkan sixat lacmaal waxyaabahaas shayga la qadaraya ha fiirinin. Marka aan la fiirinin oo lagu yiraa inama alacmaalu binniyaati, maxay u dhigantaa xagga quwada qasriga marka laga hadlaayo? Waxay u dhigantaa mal acmaalu ilaa binniyaat oo kale. Waaya, wakadaa in luuxida aydan, xataa haddii la ictibaariyo muqadarka shayga maqan ee la qadarayo, haddii xataa la fiiriyo, saa un bay la mid tahay. Ayb, laa ila alxaqiiqati wa nafsi alamri. Ha, cafwan, anaa ka boodi. Wakada in luuxida ayضa liannahu juz'u maa udiifa ilayhi. Inamaa sixatu alacmaal markaa tiraa, sixadu waa juzu maa udiifa ilayhi, liannahu juzu maa udiifa ilayhi, falahu xukmuhu, kan xukunkiisa unbay qaadanay, calaa ana alxukma lilafdi almadkuuri, xukunka waxaa iskale madkuurka, xukunka iskale waa lagu qaadaa le kan, maadaama uu juz yani kamida uu yahay kan oo tarkiib idaafiya maadaama uu meesha ku jiro. Waayahay, qowluhu makhsuusan wa taaratan taqtadii xasran makhsuusan, sooma dhihin? Xasrigu laba u qeybiye mogtahay. Aquulu huwa almacruufu fi lbayaani ayضa bilidaafiyi, qasri idaafiya dhahayan ma hayru xaqiiqi. Wa huwa takhsiisu shayi bishayi biاnnisbati waannadari ilaa shayin aakhar, shay kala la milicsanaa, kii hore waxba lama milicsanaynin, nafsulamrigaa la fiirinayo. Laa ila alxaqiiqati wa nafsi alamri. Waalaslu huwa alxaqiiqiyu ba asala, kama afaadahu qowluhu ina hada yufhamu bilqaraa'ini wasiyaaq. Midkan dambe wuxuu yidhi mugta qaraa'in iyo siyaaqa lagu fahmaa, ka kalena uma baahna qaraa'in iyo siyaaq. Kee asal noqonayo marka? Kan aan qaraa'inta u baahnayna asal noqonayo. Waayahay, wa cadfu siyaaqi calayha tafsiiriyun. Ina hada yufhamu bilqaraa'ini wasiyaaqi sooma dhihin? Qaraa'in iyo siyaaq isku mid le, waa cadfu tafsiir waaye marka. Id huwa minha, waayo siyaaqu qaraa'intuuba ka mid yahay. Wakamaa qaala fadaahiru dalika alxasru lirasuuli fi nnidaarati, siduu u yiri hadalkaas uu yiri. Wahuwa fi laayati ayضa min qasri almawsuufi wahuwa arasuulu cala asifati wahiya nidaaratu. Qowluhu walaakina mafhuuma alkalaami aquulu min gayri nadarin ila alqaraa'ini. Waayahay, meeshaan marka iyadana uun sidaasuu siiti tilmaamay. Meeshaan marka liman laa yu'minuda uu yidhi, inamaa anta mundir markuu yidhi, wuxuu yidhi soo maahan, yaqtadii xasrahu fi nidaarati liman laa yu'min, yuriidu biwaasitati siyaaq, wailaa fahuwa nadiiru lilmu'miniina ayضa min shu'mi dunuub, kama qaala inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilgeyb, inamaa anta mundiru man yakhshaahaa. Marka nebigu mu'miniinta xataa mundir waa u yahay, laakiin liman laa yu'minu sheekha muxuu u yidhi biwaasitati siyaaq, waa iyada lafteeda siyaaqa keenay mageysta aayadda macnaha wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatun, siyaaqa gaaladaa laga hadlaya mogta. Waayahay, wa qowluhu wa nafya kownihi cadfun calaa xasrahu fi nadaarati bay ku cadfan tahay.
Waayahay, meeshaan iyadu marka intaasu isaguna ka yidhi. Huma hunaa baxthun uu yidhi marka Sancaaniyaa wato, wahuwa ana hada aladii qaala. Hadda maxaan xasriga ku xambaarnay? Inama alacmaalu binniyaati xasriga ku jiro mutlaqan ku xambaarnay, soo maha? Qasri xaqiiqi ahan ku xambaarno mutlaqa. Marka huma hunaa baxthun, wahuwa ana hada aladii qaala yuxmalu calayhi alxasru in fuqidat alqaraa'inu huwa alxaqiiqiyu, wahuwa nawcaani kamaa carafta: qasru sifati cala almawsuuf wa qasru lmawsuufi cala sifati, walawalu kathiiru naxwu ma fi daari ilaa Zayd, wathaani laa yakaadu yuujadu naxwu maa Zaydun ilaa kaatib. Fain uriida anahu yuxmalu cinda faqdi alqaraa'ini cala alxaqiiqiyi baa lagu xambaara, wain kaana min athaaniina famushkilun, id huwa xamlun cala annaadiri, wannaadiru gayru lmutabaadiri. Midkan dambe naadir waay, naadirna hayru mutabaadir waay, maba asal ma aha. Marka walxamlu lilafdi inamaa huwa cala alacami alaglabi aladi yatabaadaru cinda alidlaaq, bal huwa fi lmutawali ana hada alnawca min alqasri yufdi ila almuxaali wabayanahu hunaalika. Waayahay, wain uriida athaani fasaxiixun, laakin cibaaratuhu mutlaqatu wa hiya fii siyaaqi maa huwa min alqismi annaadiri kama carafta. Haddii marka uu ka wado qasru kan labaad, marka waa qasru lmawsuuf cala sifa, kaasowna hadda ku socdaa. Wahiya fi siyaaqi maa huwa min alqismi annaadiri kama carafta. Waayahay, lafdiga camalow kadib uu gala hadda. Alraabicu, kan afaraad, waxyaabahan marka inama alacmaalu marka la yidhaha acmaashii la caam yeela, hadda acmaal aan niyo u baahnaynna waa jiraan dabcan, oo dhowr qaybood ay ka sheeg sheegaan. Waxyaala danbuu ku keeni doonaa. Waayahay, Alraabicu, kan afaraad, maa yatacalaqu biljawaarixi wa bilquluubi qad yudlaqu calayhi camalun. Waxa jawaarixda ku tacalluqo iyo quluubta waxa ku tacalluqo waxaa la arkaa in lagu idlaaqo camal. Yani qalbigana yacmal, camal uu leeyahay, jawaarixduna tacmal, aljawaarixu tacmal. Walaakina alasbaqa ila alfahmi, laakiin kan fahamka usoo degdegi og waxa uu yahay takhsiisu alcamali, camalkoo lagu gaar yeelo, biafcaali aljawaarixi, afcaasha jawaarixda. Wain kaana maa yatacallaqu bilquluubi ficlan, inkastoo waxaa quluubta ku tacalluqaa ay ficil yihiin, lilquluubi ay ficil u yihiin aydan, ficil ay quluubta u yihiin dabcan. Marka arrintan lafteedu arrin iska maahan sidaan iskaga furan ma aha. Curfiga laftiisu wuxuu keenaa idlaaqaadka laftooda in la ictibaariyo waayo dadka ku hadlay, yani kelmadani qofka ku hadlay. Waxaa dhici karta marka fi'a min annaas fahamkooda inuu usoo degdegayo macno curfi khaas ah inuu usoo degdegayo. Kaas markii laftiisa wuxuu u baahanaa marka muraacaada u baahanaa. Mathalan curfiga salafka oo kale markay leeyihiin aliimaanu qowlu wa camal, markay leeyihiin camalku kan qalbiga iyo kan jawaarixda labadaba waa ujeedaan, lan iyagii baaba sheegaya, fasiraya, saas ku fasiraya. Haddii marka la yidhaha qowlun wa camal, marka la yidhaha camalka kii jawaarixda bis waaye, qalbiga maba laga wadaba. Kalaamkooda kale iyo doodahooda faraha badanee masaladaas ay ka jeediyeen baaba la khilaafa. Marka iyaga marka tacbiirkoodu siday u cabireen in loo fahmaa un saxdu ay noqoneen. Waayahay, wara'aytu, wuxuu yidhi, wara'aytu bacda almutaakhiriina, waxaan ku arkay mutaakhiriinta qaarkood, min ahli alkhilaafi, oo dadkaa ka mida dadka khilaafka ka hadlo, khasasa alacmaala, acmaasha wuxuu ku gaar yeelay bimaa laa yakuunu qowlan, waxaan qowl noqonaynin, oo wuxuu leeyahay isagoo qowlka ama nudqigu camal ma aha, wixii aan nudqi ahayn camalow ka dhigay. Wa akhraja alaqwaala min dalika, aqwaashiina wuxuu ka saaray camalkuu ka baxshay acmaasha.
Wa fii hada cindii bucdun, anuu arrinkaa agteyda bucdi baa kaga sugan. Wayenbagii an yakuuna lafdu alcamali, waxaa haboon lafdi alcamal, yacumu jamiica afcaali aljawaarixi, jawaarixda oo dhan afcaashooda inuu camimaa haboon. Marka jawaarixdana de carabkuna jawaarixduu ka mid yahay, soomaha, iyo afka. Nacam, low kaana khasasa bidalika lafda alficli, hadduu ku gaaryeeli lahaa ereyga ficil, lakaana aqrab, fa inahum istacmaluuha, maxaa yee istacmaluuhumaa, way isticmaaleen camal iyo ficil, yacni ficil iyo qowl mutaqaabilayni, ayagoo iska soo horjeedo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, alafcaalu waalaqwaalu ayay dhaheen. Yani wuxuu leeyahay ninkan mutaakhirkani hadduu dhihi lahaa ficilka nudqiga waa ka baxsan yaho, nudqiga ka mid ma aha, waa soo dhowaan lahaa warkiisa. Laakiin alcamalu inuu yidhaha camal qowlka kuma jiro, bucdi baa ku jira, yiri Ibnu Daqiiq halkan. Marka laa kalaama fii bucdi maa qaalahu dalika albacdu buu yiri marka, ilaa idaa udliqat alacmaalu fi muqaabalati alaqwaal, markaas fa hiya gayru daakhilatin fiiha, ma gelaysa, ka xadiidi Ibni Mascuud mawquufan cinda bni Abi Dunya buu yiri: laa yanfacu qowlu ila bicamal, walaa yanfacu qowlu wacamalu ila biniyatin, walaa yanfacu qowlu wacamalu waniyatu ila bima yuwaafiqu sunata. Wa mithla xadiidi Caliyin: aliimaanu macrifatu bilqalbi waqowlu billisaan wacamalu bilarkaan. Hadda ma ogta waa la kala qaadqaaday macrifatun bilqalbidan, marka camalun bilqalbi, macrifada lafteeda keligeed inay iimaan tahay oo qalbiga waxa laga sameeyaa inay ku kooban tahay macrifo keliya, acmaalulquluub inay macrifo keligeed tahay, sax ma ahan xataa taas lafteeda ka guda weyntahay. Ayb, calaa kullin marka tan iyaduna saasuu ka yiri. Wa qaala Sheekh Ibraahim Alkurdi, haashiyada Sancaaniya weli ku dhex jirnaa: altarku idaa uriida bihi kafu nafsi fa huwa ficlun ikhtiyaariyun. Tarkigu waa ficil uu leeyahy ikhtiyaari ah meeshaas. Wa kulu ficlin ikhtiyaariyin yakhtalifu biikhtilaafi niyaati isaguna. Waqad saxa ida araada cabdii an yacmala sayi'atan ilaa qowlihi wain tarakahaa min ajlii faktubuuha lahu xasana. Tarkigana ficil ikhtiyaari ah waa isaguna. Marka taas saasuu rabaa inuu dhaho. Waxaana caddaynaya yiri wayuwadixuhu ana alkafa qad udliqa calayhi anahu sadaqatun, kama fi xadiidi Abi Dar: kufa sharaka can innaasi fainahaa sadaqatun minka calaa nafsika. Tarkiga marka ama kafigu isaguna waa camal. Waayahay. Wuxuu yidhi alkhaamisu qowluhu sala allahu calayhi wasalam alacmaalu binniyaati uu yidhi, laabudda fiihi min xadfi mudaafin, mudaaf xadafkiis ayaa qasab ah oo la qadarayo. Wakhtalafa alfuqahaau fii taqdiirihi, waa isku khilaafeen taqdiirkiisa. Faaladiina ishtaraduu niyata, kuwa niyada shardiyey, qadaruuhu, waxay ku qadareen sixatu alacmaali binniyaati bay dhaheen, ow maa yuqaaribuhu, ama lafdi la u dhow kaas. Waaladiina lam yashtarituuhaa, kuwaan shardininna, qadaruuhu, waxay ku qadareen kamaalu alacmaali binniyaati bay dhaheen. Niyada qolada u aragta shardina sixatu lacmaal ay qadareen, kuwa kalena kamaalulacmaal ay qadareen, ow maa yuqaaribuhu. Waayahay. Waqad rujixa alwalu, kan hore oo sixada la rajaxay, biana asixata akharu luzuuman lilxaqiiqati, xaqiiqada waxaa laazimi og sixada, min alkamaaliyay ka laazimi og tahay, uga badan tahay. Faalxamlu calayha awlaa, marka iyada in lagu xambaaraa haboon marka, lianna maa kaana alzama lishayi, wixii shayga laazimid laazimi og, kaana aqraba, isaga ayaa dhowaansho badan, ilaa khutuurihi bilbaali, inuu qalbiga kusoo dhaco cinda itlaaqi lafdi, marka lafdiga la idlaaqo. Fa kaana alxamlu calayhi awlaa, marka in lagu xambaara isagaa haboon marka. Wakadalika qad yuqadiruunahu, inay qadaraan baa la arkaa, inama ictibaaru lacmaali binniyaati, oo lafdi ictibaar inay qadaraan. Waqad qaraba dalika bacduhum, qaaraa soo dhoweeyey, binadaa'ira min almuthuli, waxayna ugu soo dhoweeyeen tusaalooyin ama mahmaahooyin u dhigmo kan, yani xagga macnahaanta laga hadla.
Ka qowlihim inama almulku birijaali, yani maxaa laga wadaa? Inama ictibaaru lmulki, yani mulkigu wuxuu ku taabagalaa birijaaliyu ku taabagalaa, ay qiwaamuhu wa wujuuduhu, toosnaantiisa iyo helitaankiisa, jiritaankiisa. Wa inama arijaalu bilmaal, wa inama almaalu biraciyati, wa inama alraciyatu bilcadli. Kulu dalika yuraadu bihi ana qiwaama hadihi alashyaa bihadihi alumuur. Marka inama ictibaaru alacmaali, acmaashu waxay ku taabagashaa, yani acmaasha taabagalkooda, biniyaati yaa la dhahaa markaas. Ayb, kanna sidaasuu ka yiri meeshaan. Marka khulaasada marka waxay tahay waxbaa in la qadaro loo baahan yahay, in sixatu lacmaal la qadaro ama ictibaaru lacmaal iyo waa dhowdahay. Kamaalu lacmaal in laga qadaro waa laga fiican yahay, waa wej imaan karo, laakiin maahan qalbiga isaga ma u soo degdegayo meeshaan. Marka laabudda min ataqdiiri buu Sancaani yiri. Aquulu lima anahu macluumun wujuudu suurati alcamali min duuni niyatin. Camal waa jiri karaa soomaha niyo la'aan? Camal waa jiri karaa bilaa niyo. Yani wuxuu rabaa sababta keentay in wax la soo qadaro yuu rabaa inuu ku fahamsiiyo, ma ogtahay? Inama alacmaalu biniyati, camal wuxuu ku jiraa niyo markay la socoto camal jiraa haddii la dhaho, fii nafsi lamri sax maahan, soo maaha warkaas? Leanna dad shaqaynayaa jiro, suuradii camalka laga helayo, suuratulcamal waa taagan tahay, haddana in la diido meesha macnaha sababtaasaa marka in wax la qadaro waxa keenaya kaasaas waay. Limaa anahu macluumun wujuudu suurati alcamali waa la heli karaa min duuni niyatin, marka falaa budda min ataqdiir, marka muqtadi baa loo baahan yahay marka litawaqufi sidqi cala almuqadari. Sidqigaa wuxuu ku xiran yahay marka muqadarka. Shaaricuna dabcan dabeen ma sheegayo shaaricuna. Walidaa qiila waxaa la yidhi inahu min almujmali. Mar haddii marka shay muqadara oo u baahdo, shaygan muqadarkana ninba wax uu ka muqadarkanina in la soo bixiyo oo u baahan yahay laftiisa, inahu min almujmali waaye litaradudihi bayna almuxtamilaati. Muxtamilaat saan waa dhici karta in la qadaro, kanaa dhici kara in la qadaro, marka waa mujmal, bayaanu marka u baahanaa. Waljumhuuru calaa khilaafihi, jumhuurka waa khilaafsan yihiin uu leeyahay lisabqi almaqsuudi ila alfahmi curfan. Meeshaan wax mujmala ma yaalay leeyihin iyaga, waayo maqsuudka fahamkuu markiiba u degdegaa curfan, caada ahaan. Fatuqadaru sixatu baa la qadaraa marka, ay laa sixata lilacmaali ila binniyaati. Warujixa biannahu alaqrabu ilaa nafyi daati lianna maa laa yasixu kalcadami, waxaan ansaxaynina kalcadami buu la mid yahay. Saasaa marka looga tegeyba kan oon loo sheegin muqtadiga. Qultu inamaa laaxadu alaqraba ilaa nafyi daat lianna alkalaama daahirun fii nafyiha walxarfu mawduucun lidalika, id qowluka laa rajula fi daari muraadun bihi nafyu daat, daataad u jeedaa, ay nafyu sifati istiqraari daati fi ddaari, laakinahum yatasaamaxuuna fi lcibaarati. Waayahay, ana asixata akharu luzuuman lilxaqiiqati min alkamaali markuu leeyahayna, yuriidu wuxuu ka wadaa ana alafcaala asaxiixata akharu wujuudan min alafcaali alkaamilati. Hadalkan muhiim afcaasha saxiixada ah, saxiix marka la dhahayo macnaha shuruuddii loo dhigayay waafaqday waayo, mogtahay. Afcaasha acmaasha afcaasha saxiixada ah oo sida saxda u dhacdo iyo afcaasha sida kaamilka u dhacdo, tee badan fil wujuudi yaa ku badan? Saxiixadaa badan. Yani waxaa dhici karto dadka masaajidkan hadda ku tukanaya mathalan in badan inay salaadoodu saxiixo tahay, shuruudii, arkaantii iyo ay ilaalinayaan, laakiin salaad kaamila ayaa dukaday marka la yidhaha waa yaryihiin, soo maana? Waa yaraanayaan. Ayb, marka wuxuu leeyahay marka fayatawajahu nafyu marka ilaa mulaazimi alxaqiiqati, marka midka xaqiiqada laazimo nafyiga oo u jeesana marka fakaanahu nafyu lmulaazami, fakaanahu nafa lmulaazama bilfatxi, kii la laazimay baa marka iyadoo la anfiyey oo kale waay. Wa huwa mulaaqin lilawali id nafyu lmulaazimi ka nafyi lmulaazami. Waayahay.
Waclam buu yidhi ana alxadiida masuuqun libayaani ana kula camalin min alacmaali daacatan kaana fi suurati ow macsiyatan yakhtalifu biikhtilaafi alniyaati, fakalimatu laa ilaha ila allah takunu acdama daacati biniyati altawxiidi walikhlaasay ku tahay, wa takuunu macsiyatan biniyati alnifaaqi wاriyaana saasay ku noqona. Shaygan marka niyadii waxa loo dhahayo in la fiiriyo. Wa takuunu macsiyatanay noqona, maxay ku noqona? Biniyati nifaaqi wariyaa, munaafiq marku dhahayo biniyati. Walatmu lyatiimi yakuunu macsiyatan biqasdi ihaanatihi, wa daacatan buu noqonaa biqasdi ta'diibihi. Falxadiidu ikhbaaru can inqisaami alacmaali ilaa daacaatin wa macaasin, waxay ugu qeybsantaaba binniyaati wagayriha, kamaa dalla lahu taqsiimu fi aakhirihi. Waayahay, wahuwa kalaamu dalabiyu laysa ibtidaa'iyan, waalqasru fiihi litacyiin. Waa qasrigaada tacyiin iyo ifraad iyo qalbi so uma qeybsami jirin qasriga. Qasrigaani marka waa qasru tacyiin uu leeyahy, liana almukhaataba bihi man ictaqada ana alhijrata takunu lilahi walilmar'ati mathala, faqiila lahu maa camaluka ila biniyati. Kan tacyiina qasriga marka inama alacmaalu biniyati marka la leeyahay, marka qasru tacyiin waaye. Labadan aad moodeysid kan waay kan qaarna qasru qalbi iyana waa laga dhigi karaa ayuu leeyahay. Adu meeshaan marka waa warkaas iska mafhuum, qofka haddii la akriyo waa la fahma. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi.